Jidka hadda wax ku socdaan doorashooyinka hadda ay xukuumaddu wado ee dowladdu waa jid u horseedi doona in dalku madaxweyneyaal badan dalka ay ka dhashaan, iyadoo taladii mucaaradka madaxweynuhu dhegeysan waayey, dhaliilahan jeedinana la dhegeysan la'yahay, dastuurkii dalka heshiiska lagu hayo madaxweynaha lagu doortay, madaxweyneyaal badanna lagu soo doortay, mar labaadna isaga lagu doortay, meesha laga saaray, guddi doorashooyin oo la abaabushay oo shaqaalihii dowladdu ka wada buuxaan la yidhi qof iyo cod qabta iyo kaambiniradii xisbiga UPD. Doorashooyinka socdaa ay waa doorashooyin runtii qardajeexa, waa doorashooyin aan is odhan karno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka hadda lagu muransan yahay inay filin jilayaan, dhammaadkiisana aan ognahay meeshu ku dhammaan doono noocuu noqonayo. Madaxweyne, waxaan aad wadday waxba kama jiraan, doorashadan aad wadina ma soconayso, dalkana ha u horseedin in iyadoo aan raalli la iska hayno. Shalay waxaa diidaysay in madaxweynaha lagu yidhi Soomaaliya isla raadi, dadkii Soomaalida madaxweynaha u ahayd isla doon. Shirkii madasha ee uu madaxweynuhu hogaaminayey oo guddoomiyaha ka ahaa baa qabsoomi lahaa ilaa hadda, oo u fashilmaya in madaxda isdeedyada qaar ay ka aragti duwan yihiin madaxweynaha, waxyaaba badan isku diidan yihiin oo sharcigu ka yahay, dastuurka ka yahay, in annagoo saamiley ah iyo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala socda in haddana Kambaalana laga dejiyo. Waxaa leeyahay madaxweyne, baasha Kambaalaha ka dejine, talada dhulka dhig. Doorashada degmooyinka ka socda ee runtii maaragtay aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed ayaan lagu jahwareerin, yaan been looga sheegin. Doorasho qof iyo cod markay dhacayso waa in xisbiyadu ay raalli iskaga yihiin, kan dowladda iyo xisbiyada ka soo horjeedaaba ay si wada jir ay u ogolaan ololaha. Laakiin maamulkii gobolka Banaadir ee degmooyinkii baan dareemaynaa inay dhex yaacayaan meeshii ay leeyihiin ma taqaannaa ha la isdiiwaan geliyo shaqaalihii gobolka Banaadir, shaqaalihii dowladda. Dalkeena Soomaaliya runtii dadka Soomaaliyeed ku nool waxay u hamuun qabaan in nidaam doorashooyin qof iyo coda inay dalka way ka hirgalaan, laakiin nasiib darro doorashadii qof iyo codka ahayd ee dadka Soomaaliyeed u hamuun qabeen in dalkay ka dhacdo waa la nacsiiyey. Waxaana nacsiiyey qorshaha ay dowladdu ay rabto inay dalka qof iyo codka ay ku qabatay hadda ay wado diiwaangeliya, nidaamkan diiwaangelinta hadda ay wadaan ay leeyihiin dadka la diiwaan gelinaya codbixiyaashu, kadibna qof iyo cod la qabana. Horta doorasho qof iyo cod marka ay dhacayso waa in nidaam xisbiye asxaab ah lagu tartamaa. Waxaa cajiib ah in dowladdii dhammayd ee xukunka joogtay, anagoo og in dastuurkii isbeddelkii iyo dastuurka ay ku sameeyeen iyo guddiga doorashooyinka ee hadda uu hogaaminayo ninkan odayga Cabdikariin la leeyahay lagu muransan yahay, leh qof iyo cod baanu qabanaynaa, iyadoo waxaana marka hore dhan sharci aysan hayn oo sharci darra ay ahaayeen, in haddana dowladdu xisbi hore oo UPD la lahaan jirtay la yidhi hadda waaba ka guureyno, xisbi cusub bay samaysanayaan. Marka weliba aragtadu doorashooyin golo deegaan ah oo aan isku raacsanayn, dowladdii laftigeedii iyo xisbigeedii uusan ololo wadin, xisbiyadii mucaaradkeena waaweynaana aysan bahasha qeybaysan ka ahayn, waxa dhan waxaad iska garanaysaa meel iska dadkii Soomaaliyeed la jaha wareerinayo. Marka doorashooyinka socdaa ay waa doorashooyin runtii qardajeexa, waa doorashooyin aan is odhan karno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka hadda lagu muransan yahay inay filin jilayaan, dhammaadkiisana aan ognahay meeshu ku dhammaan doono noocuu noqonayo. Marka anu doorashadaas waxaan leenahay doorasho sax ah oo tii dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen, ay rabeen inay dalka ay ka dhacdo, doorashadani ma aha. Waa doorasho cid gaara ay maamulanayso, cid gaarana ay wadato. Laakiin waxaan leenahay dad qof iyo cod dalku waa u baahan yahay, dadkuna waa u baahan yahay. Annagoo xisbiyaana waxaan xisbiya u samaysanay, shahaadooyin u qaadanay 8 sano ka hor, oo sanadkii sideed hadda aan sii dhammaanayno, annagoo haysanay shahaadada sharciyadda kumeel gaarka ee xisbinimo. Waxay ahayd in dalka qof iyo cod uu aado, laakiin qof iyo codkiiba waa la biyo dhiciyey, waa la macna beeliyey. Qof iyo cod cid gaara ay wadato oo go'aan ka gaadhayso runtii waa nasiib darro. Waxaan aaminsanahay jidka hadda wax ku socdaan doorashooyinka hadda ay xukuumaddu wado ee dowladdu waa jid u horseedi doona in dalku madaxweyneyaal badan dalka ay ka dhashaan, iyadoo taladii mucaaradka madaxweynuhu dhegeysan waayey, dhaliilahan jeedinana la dhegeysan la'yahay, dastuurkii dalka heshiiska lagu hayo madaxweynaha lagu doortay, madaxweyneyaal badanna lagu soo doortay, mar labaadna isaga lagu doortay, meesha laga saaray, guddi doorashooyin oo la abaabushay oo shaqaalihii dowladdu ka wada buuxaan la yidhi qof iyo cod qabta iyo kaambiniradii xisbiga UPD. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu doorashadan ay wadaan talada miiska dib ha ugu celiyey. Waan ognahay shirkii Kabaalo ka dhacayna waxaa lagula hadlay madaxweynaha, waana ka wada dheregsannahay. Marka waxaan leenahay cid gaara oo tala gaara wadata qardajeexay madaxweynuhu shalay, iyadoo dalku dowladdii ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa ayuu wuxuu ku eedeynayay dictatoriyad bay socotay, doorasho gaar ay wata, iyadoo markaaba loo socon Oo nidaam markaa heshiis lagu yahay iyo shaqo qabiyo uu ka tegay 16kii dalku markaa lagu maamulayay ayuu wuxuu lahaa dalka meel khaldan baa loo wadaa, meel baa laga tuuraya. Marka shalay wuxuu ka qiilinaya oo diidanaa baan anaguna madaxweynaha maanta diidanahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan aad waday waxba kama jiraan, doorashadan aad wadina ma soconayso, dalkana ha u horseedin in iyadoo aan raalli la iska hayno shalay waxaad diidaysay iyo waxaad aad diidanaydna ay media ka buuxaan inaa maanta annaga aan nagu khasabtid. Waxaa ku leenahay talada dhulka dhig, doorasho la isla ogolayo, qof iyo cod heshiis lagu yahay sidii aynu ku aadi lahayn inaad taladeeda miiska dhigtaynu ka wada hadallo, laga wada xaajoodo. Taas anugu aan leeyahay. Laakiin haddii taa la iska dhiga tiro, waxaan hadda u sheegaynaa madaxweyne, aan ogeysiinayna in madaxweyneyaal badanna ay dhalan doonaan, dowlado badan oo isdiidana ay dhalanayaan. Taladuna maanta meesha ay taallo, shalay wuxuu lahaa madaxweynuhu hangarka ayaan la dhaafin dowladdii hore oo bahasha ayaan la geeni Kambaala iyo Jabuuti, maanta Kambaala laga dejiyey. Waxaana weli walwal kasii qabnaa in annagoo saamiley ah iyo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala socda in haddana Kambaalana laga dejiyo. Waxaa leeyahay madaxweyne, bahasha Kambaala ka dejine, talada dhulka dhig. Doorashada degmooyinka ka socda ee runtii maaragtay aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed ayaan lagu jahwareerin, yaan been looga sheegin. Doorasho qof iyo cod markay dhacayso waa in xisbiyadu ay raalli iskaga yihiin, kan dowladda iyo xisbiyada kasoo horjeedaaba ay si wada jir ay u ogolaan ololaha. Laakiin maamulkii gobolka Banaadir ee degmooyinkii baan dareemaynaa inay dhex yaacayaan meeshii ay leeyihiin ma taqaannaa ha la isdiiwaan geliyo shaqaalihii gobolka Banaadir, shaqaalihii dowladda. Marka arrintaas waxaan leenahay runtii maaragtay yaan waddanka loo horjeedin madaxweyneyaal badan.
Waaya, waxaad soo hadal qaaday shirkii dowladda madaxweynaha uu ka qayb galay ee Kampala iyo beesha caalamka oo looga hadlayay dabcan ciidamadan howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Waxaad tiri in dowladda lagu canaantay, maxaad kala socotay shirkaas?
Wallahi de Shirka inta warbaahinta laga sheegay baan kala soconnay iyo waxyaaba badan runtii maaragtay la qariyay oo shirka gudihiisa lagaga hadlay.
Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka mid ah?
Laakiin waxa ugu muhiimsanaa ee meesha yaalla waxay ahayd in madaxweynaha lagu yiri Soomaaliya isla raadi, dadkii Soomaalida madaxweynaha u ahayd isla doon. Shirkii madasha ee uu madaxweynuhu hogaaminayay oo guddoomiyaha ka ahaa baa qabsoomi lahaa ilaa hadda oo u fashilmaya in madaxda isteedyada qaar ay ka aragti duwan yihiin madaxweynaha, waxyaaba badan isku diidan yihiin oo sharcigu ka yahay, dastuurka ka yahay. Marka in madaxweynihii isteedyada uu raadiyaa waxay u baahan tahay in wax badan oo damac shaqsiya oo keligii ah in horta inuu ka tanaasulo si dadka uu helo. Marka waxa la Soomaaliya isla raadi baa lagu yiri. Kolley waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqaalihii la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta dalka ku sugan, oo iyada laftigeedu la leeyahay dalkii deyn baa lagu leeyahay, ciidamadii dhaqaalo looma hayo. Iyadana la leeyahay siyaasiyiintu inay is ogolaadaan oo maaragtay isfahan siyaasadeed la helaa si ma taqaannaa ciidamada nabad ilaalintu hawshooda maaragtay dhaqaale ahaan loo xoojiyo. Marka qodobo badan runtii muhiim u ah madaxweynuhu haddii wax badan runtii maaragtay uu garaabi karo ama wax badan uu fahmay, wax badan oo maaragtay muhiim oo dalka wadan u ah waa lagala hadlay. Mana runtii wana nasiib darro wixii adigo shalay aad ka hadlaysay ood lahayd shalay yaan saa la samayn in maanta adiga ay kugu dhacdo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, shirkii Kambaala waxaad kala timi baan anagu u fadhinaa inaad fulisid, siyaasiyadda isla doontid, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka aragtida doon inaad raadisid. Runtii maaragtay waxyaabahan sharci darrada ah ee la leeyahay oo dastuurkii dib ugu laabo, doorashooyinkan iyo nidaamkan wada jooji, waxyaabahaas oo dhan baa madaxweynuhu ka ma taqaannaa fogaado, dadkii isla doono. Madaxweynaha taa looga fadhiya. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo shirka ka soo baxay Soomaali isla doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.